Ergooyinka ku shiraya magaalada Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay maamul goboleed cusub oo la magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya, oo si rasmi ah uga mid noqonaya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Shirweyne lagu ansixiyay dastuurka ayaa 417 ergo oo matalaya beelaha deegaanka waxay si aqlabiyad buuxda u ansixiyeen dastuur iyo calan cusub oo uu yeelanayo maamulka cusub, kaasi oo ka talin doona gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maamulkan cusub ayaa beddelaya maamulkii ku-meel gaarka ahaa ee SSC Khaatumo, kaasi oo hogaaminayay ololihii militari iyo siyaasadeed ee lagu qabtay magaalada. Tani waa guul weyn oo taariikhi ah, ayay ku dhawaaqeen qabanqaabiyeyaasha shirweynuhu codbixinta kadib, taasi oo u dhacday qaab gacan-taag ah. Calanka cusub ee la ansixiyay wuxuu ka kooban yahay laba xariijin oo siman oo midabyo cagaar iyo buluug leh, iyo saddex xagal cad oo ku yaalla dhinaca bidix, taasi oo ay ku dhex taallo astaanta faraska. Astaantan ayaa lagu maamuusayaa faraskii caanka ahaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo ahaa halgamaa weyn oo gumaysi diid ahaa horaantii qarnigii 20aad, isla markaana ah halyeey qaran, gaar ahaan ay aad u qadariyaan beesha Dhulbahante ee hormuudka ka ahayd dhismaha maamulkan cusub. Aasaaska maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa looga gol leeyahay in lagu rasmiyeeyo heerkiisa dowlad goboleed ka tirsan federaalka, isagoo si toos ah ula shaqeynaya dowladda dhexe ee Muqdisho, isla markaasna caqabad ku noqonaya sheegashada dhuleed ee derisyadiisa awoodda leh ee Somaliland iyo Puntland. Abuuritaanka maamulkan cusub waa natiijo toos ah oo ka dhalatay colaad dhiig badan ay ku daadatay oo ka qaraxday magaalada Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool dabayaaqadii 2022. Dibadbaxyo looga soo horjeeday dilal isdaba joog ah oo loo geystay shakhsiyaad deegaanka caanka ka ahaa ayaa isku beddelay halgan hubeysan oo ballaaran bishii Febraayo 2023, kaas oo dhex maray ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo ciidamada cusub ee SSC Khaatumo. Dagaallo culus oo bilo socday oo barakiciyay tobanaan kun oo qof kadib, ciidamada SSC Khaatumo oo u badnaa beesha Dhulbahante ayaa ku guuleystay inay gebi ahaanba ciidamada Somaliland ka saaraan Laascaanood bishii Agoosto 2023, ayna si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta magaalada. Colaaddu waxay salka ku haysay tabashooyin muddo dheer ay dadka deegaanka ka qabeen maamulka Somaliland iyo rabitaanka ah inay helaan aaya ka tashi hoos yimaada nidaamka federaalka Soomaaliya. Aasaaska maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa fagaaraha siyaasadda ku soo kordhinaya jilaac cusub oo miisaan leh, kaasi oo ka qayb qaadanaya mid ka mid ah muranada dhuleed ee ugu adag uguna faca weyn Soomaaliya. Guushiisu waxay ku xirnaan doontaa awoodda uu u yeesho maaraynta loolanka beelaha ee gudaha, sugidda amniga deegaanadiisa, iyo sida uu ugu dabaasho siyaasadda cakiran ee federaalka Soomaaliya, iyadoo ay si dhow ula socdaan derisyadiisa ay loolanka kala dhexeeyaan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.